Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software iyo casharadii inoo socday. Casharkan wuxuu noqonayaa lesson 3 ama casharkii saddexaad ee ku saabsanaa programkii Microsoft Office Word 2007. Waxaan ka hadli doonaa formatting text. Waa casharka ku saabsan yahay formatting text, yacni sidii aad fartaada iyo qoraalkaaga aada u qaabaysan lahayd ayuu casharkan ka sheekeynaya. Marka haddaynu eegno waxyaabahan ku eegi doono casharkan, waxaa ka mid ah formatting text. Way fara badan yihiin sida farta loo hagaajiyo ama warqadaada aad uga dhigto warqad qurux badan. Casharkan wuxuu aad u fiican yahay qofku inuu warqadiisa ama reportka uu qorayo laga sugayo inuu habeyn karo oo uu ka dhigi karo wax aad u qurux badan oo qofka soo jiita, maadaama programkan uu yahay programka loo isticmaalo inta badan lagu qoro reportada, codsiyada shaqada markaad meel ka codsanaysa lagu diyaariyo, CV-yada oo kale, applicationada kale o dhan barnaamij lagu diyaariyo weye. Marka warqadda aad qoraysa waa inay tahay warqad aad u qurux badan oo habaysan. Marka waxaad u baahan tahay inaad si wacan u taqaadin formatting your text, inaad fartaada si wacan u qaabeyn kartid. Maanta waxaan isku eegnaa casharkeenan qaybtan groupkan ay Microsoft u bixisay font ayaynu eegaynaa. Intan isku xidhan xabadna ka tegi mayno, si wacan u fiirso. Sidoo kale computerku inuu programkaaga kugu duwan yahay, casharadii hore la soco oo soo eeg. Intan waa inaad computerkaa ka eegataa oo aad ka heshaa. Waxay ku dhex jirtaa homeka. Haddii homeka kaa qarsoon yahay, dabcan iyada un saa ugu dhufo. Waayahay, waxaan usoo horreysiinaa font. Font waa halkan, waata haddaan dul saaro mouseka waa font, yacni farteeda noocee ka dhigay. Halkan haddaan farta geliyo, liis baa dabcan isfuraya. Liiskan aduu baaro fartaada noocaad u rabtid. Times New Roman. Tan haddaan ka dhigo Algeriankan day, fontigiisuu noqday, daawo. Soo ma jeedid fontigiisuu noqday? Tii hore aan ku celiyo. Sidoo kale markaad waxaan babedelaysa, horta waa inaad har saartaa ama select ku samaysaa qoraalkaaga. Ka soco, intan ayaan saaraya, halkan ayaan ku noqonayaa. Day, hadda waxaan rabaa day baan ka dhiganayaa. Fara fara badan ayaa ku jira, te adigu aad jeceshahay liiska ka dooro oo ka dhigo, taaba ka dhigo. Waka waxaan ku xejinayaa size. Farta sizekeeda xaggee laga yaraya, laga weynayaa? Fartaada qoraal saar, har saar, select ku samayso. Dabadeedna haddaad doonto labada keliya u sarreeya select ku samee. Dabeedna sizeka waa kan. Haddaan dul saar halkaas font size ay qoriya, dabeedna intaan rabaan ka dhigi karayaa. Waa kaa, u fiirso kaas. Haddaad yaranaysidna isla halkii ka tag oo ka yaree. Waayahay, grow. Grow means waa farta meesha laga waaweynanayo, waa tii haddeer ayay la mid tahay. Grow marka waa halkan, grow font waa tan. Haddaan tan farta geliyo aan ku dhufto, waa kaas soo noqonaya. Daawo, u fiirso grow. Ka ku xiga shrink ah, shuqid, inaad wixii yaraysidna waa kan ag taallaa, iyada ku dhufo, waa kaas. Dabcan waxaan filaya inaad si wacan ula socotid casharkan. Waayahay, halkan oo kale waxaa weeye waa clear format. Formatka iyo waxaad habaysid inaad sidii hore ku celisid, oo haddaan tan iska doorto inaad sideeda ku celi ihahdo forma qaabkan, wakaade sida originalkii buu ku celinayaa. Badhankaas waxaa leedahay undo, oo ah ii soo celi sidii haddana hawsha ilaheed iigu soo celi. Waa ka undo iidha. Marka clear boxna saas ayuu qabtaa. Clear format baan jeeda. Bold waa maxay? Waa khadda kubadda ama ka yara. Haddaan bold taabto waa tan. Tan formattingna caadiga haddaan inta yar taab saa idhaahdo oo aan ku dhufto, dabcan khad ayaa ku badanaysa, wuxuu yar madow ayuu noqonayaa, colorka ku badanaya. Haddaan ka qaadan isla isagii baan dooranaya, aan kaga celinaya. Italic oo laisla garanaya waa farta in la jijiifisiyo. Intan i door italic waa tan. Haddaan ku dhufto waa kaas. Allahuma mustacaan. Underline, underline kuna waa kaa, line hoosta ka mari. Sidoo kale halkan line badan ayaa ku jira. Haddaad laba line hoosta ka marisid, haddaad kuwa dash dash marisid, waad baaranaysaa. Lineanka aad bay u fara badan yihiin halkan ku jira. Kaasoo kale hoosta ka mari, line yaroo garaan oo kalea. Waaya, maxaa kuu hadhay? Underline strike through waxa weeye inaan line dhexda ka mariyo farta. Waa kan halkan yaal underline, waa kan, ku dhufo laba, waa kan line baa dhexda ka mariya fartii waxaad qoratay. Haddaa kan ku eego, qof walba iga daba tijaabi oo wixii samee. Waaya, waxaa kugu xiga subscript, yacni xaraf aad qortay inaad xaraf kale hoos dhigtid. Ka soo qaad xisaab ayaad qortay. Halkan ayaan ka socda, waxaan ku qoray intaan waxaan underline kan waxaan iska qaado shrinkaas ka socda, waxaan qoray labo. Haddaan rabo inaan laba kale hoos dhigo, wakaas waxaan ku dhufanayaa kan, dabeedna waxaan leeyahay laba kale hoos. Dabcan farta saar, kan ayaa kaa saaran, ka qaad, size-ka weynayso si aad si wacan ugu aragtid waxaanan ka sheeganayo. Wakaas laba kor saaran oo laba aad hoos dhigtay.
Waa substring. Kor u qaada casharka. Superscript. Superscript wax kale maaha, waa lambarkii unbaad lambar kale dhakada ka saaraysaa. Ka soo qaad halkan ayaa waxaan ku qortay, for example, halkan ayaan tegey, kan iga qaad, waxaan ku qortay ka soo qaad lambar 4. Haddaan rabo inaan power 4 dul saaro oo aad ka soo xisaabba ka shaqaynaysa ama exponent kaa dunti dhaho ama power 5, kan ayaad ku dhufanaysaa, wuu ku qoran yahay superscript. Dabeedna waxaan leeyahay power 5 ii saar. Wakaas waa 4 uu power 5 saaran yahay. Waayahay, change case. Change case wax kale maaha, waxa weeyaan farta inaan bedeli karo. Ka soo qaad format your text, inaan capital ka dhigi karayo oo waan weyneyn karayo, inaan yaryareeyo, inaan hadda saan doono ka dhigo. Waa kan change case, halkaa fur. Upper case waa fartoo dhan waxaad ka dhigtay wax far waaweyn, waa format your text, waa far waaweyn bay noqotay. Haddaan leeyahay gebigeeda yaryare waa lower case. Dabcan marba mid ku tijaabi, marba mid ku tijaabi ku halkan ku jiro dhan. Haddaan leeyahay sentence case means waxa weeye xarafka ugu horreeya format f ta weyne, inta kale ha noqoto far yar yar. Marka format f ta ma ka weynaanaysa. Haddaan leeyahay inuu saa doontid u maamulo fartaada, waxaa la rabaa inay noqoto far aad u qurux badan, riboodkaada qortid inuu noqdo ribood aad u qurux badan oo qofkii xafiiska aan uusan soo celin karin. Waayahay, change case waa isla aragn. Text highlight color iyo font color waa laba color oo midna la saarayo bodyga ama taka sare qoraalka caloosha loo saarayo, midna farta la bedelayo. Ka socodkana waa highlight color. Haddaan ku dhufto midabo badan baa halkan ku jira, kan baa haddaan ku dhufto daawo, yani fartu midabkeeda isbedeli maya, laakiin meesha ka hooseysa ayaa midabkooda yellow noqday. Marka hore waa inaad select hard samaysaa, laakiin marka wax tijaabinaysid aan bedelo, ka soo bluega ka dhigba wakaas. Ka soo haddaan ka dhigo madow, dabcan way isku baaba'ayaan oo qoraalka igama muuqanayo, labaduba madow bay isla noqdeen. Haye, farta kalarkeedana waxaan ka bedelayaa eedan, halkan ayaan farta gelinayaa. Ka soo qaad iyadoo white ka dhig. Haddaba sidoo kale Windows waxaan leeyahay Office 2007 ayaa la yimi. Halkan adoo jooga ayaad arkaysaa midabka uu kaaga dhigay. Day day day, halka adoo jooga ayaad ka daawanaysaa, adoon wixii dooran ayaad kugu qurux badan kugu habboon aad ka dhigaysaa. Ka soo qaad white ayaa ku habboon mar hadduu fartu madow tahay, baragarku madow yahay. Haddaad waaweynaysanaysa wixii sidaa aragtidna halkaas ku dhufo, saa u weynayso. Casharkan intaas ayaan ku soo koobayaa. La soco casharka afraad oo inoo noqon doona casharo taxana. Waxaad kala socon doontaa pagekaan ku leenahay Facebook ee Sahal Software amaba website-kayga ee sahalsoftware.com.